Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna.
Ciidamo cusub waxay ka goosteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay ku biireen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaano hor leh oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka baxaya ciidamo kale, kuwaasoo si toosa ugu biiraya ciidamadii horey daacaddu ahaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu canaan uu kala duldhacay saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu si degdeg ah uu ku amray in nolosha lagu soo qabqabto ciidamada markaasi taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaynu dal wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabulada xilligan soconaya, diyaargarowga ay markaasi ay wadaan ciidamadii Laftagareen iyo amarka ka soo baxay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo cusub oo ka ambabaxay laba magaalo oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay si toos ay ugu biireen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay u diyaar garoobayaan sidii ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen in magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga saaro ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka qaarkood waxa ay ka gooseen taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay si toos ah ugu biireen ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto jira ciidamo kale oo iyagana markaasi ka ambabaxay deegaanka lagu magacaabo Miskale, iyagoona si toosa markaasi ugu biiray ciidamada markaasi daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay si toosa ugu dhawaaqeen inay ka qayb qaadan doonaan diyaargarowga, abaabulka iyo sidoo kaleeto isku dubarididda ciidamada, taasi oo la xiriirta in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi uu hogaamiyaha u yahay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Durbaba magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa laga dareemayaa isbedelada bilowday, diyaargarowyada xilligan soconaya iyo sidoo kaleeto abaabulka ciidan, taasoo iyadana markaasi muujinayso in xilligan ay u muuqato in abaabul ciidan, isku dubaridid iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka soconayaan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaanka Misgale oo ah markaasi deegaan istaraatiiji oo muhiima waxaa goosay guddoomiyihii deegaankaasi iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo watay, kuwaasoo iyagana si toosa ugu biiray garabka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afartii maalin ee ugu dambeeyey ciidamada Laftagareen waxa ay soo bandhigayeen askar cusub oo markaasi kasoo goosanayay taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa ciidamo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana la dareen noqonaya in ay ka qayb qaataan sidii markaasi xornimo amaba sidoo kaleeto badbaadin loo gaarsiin lahaa reer Baydhabo iyo sidoo kaleeto reer Koonfur Galbeed. Dhammaanba arrintan waxay sidoo kaleeto ay ka turjumaysaa misena ay muujinaysaa in diyaargarowga, abaabulka iyo sidoo kaleeto arrimahan la xiriira sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay markaasi ay yihiin kuwa haatan markaasi laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin hal arrin oo weyn ayaa dhinaca kale markaasi soo korortay, taasi oo la xiriirta xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu si kulul u canaantay saraakiisha ciidamada Ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka Boliis Militaro, ciidanka Haramcad, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidanka booliiska, kuwaas oo dhammaantood ku wada sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayuuna eedeymo kala duwan uu kala duldhacay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu ku canaantay inay markaasi dhammaantoodba yihiin kuwa keliya ee markaasi looga baahan yahay in ay qaataan doorkooda la xiriira in ay soo afjaraan ciidamada eena ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana har iyo habeen u taagan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen xasilooni darro iyo sidoo kaleeto nabadgelyo darro. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu ka dalbaday saraakiisha ciidamada laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay inay si awood ah markaasi ay ku burburiyaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Midda kale ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay in looga baahan yahay dhammaanba markaasi ciidamadu in ay nolosha ay ku soo qabtaan askarta madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii ay nolosha ay kusoo qaban waayaan, waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in looga baahan yahay in ay aragti ay ku toogtaan, islamarkaana aanan marnaba laga aqbalin oo marnaba aanan laga yeelin in ay dhulka howdka ay kasoo jabhadeeyaan, islamarkaana ay kasoo bilaabaan abaabulka weeraro isdabajooga iyo sidoo kaleeto dagaalo adag oo lala galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbali karin dhammaan tallaabooyinkaasi oo dhan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ay tahay in xilligan markaasi la sameeyo diyaargarow xoogan, isku dubaridid iyo sidii markaasi loola dagaalami lahaa ciidamada madaxweyne Laftagareen. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro ay ka shaqaynayaan ciidamada Laftagareen. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay haddii ay kusii sugnaadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in aysan marnaba Baydhabo xasilooni ay sii ahaan doonin, islamarkaana ay noqon doonto meel amni darro ah iyo sidoo kaleeto meel markaasi kala qaybsanaan buuxda ay ka jirto, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in muhiimadda iyo nabadgelyada reer Baydhabo ay ku jirto in lasoo gabagabeeyo misena lasoo afjaro ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sidoo kaleeto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ay tahay in ciidamadan la burburiyo, fariisimahooda gacanta lagu dhigo, islamarkaana iyaga lasoo afjaro. Waxa uu tilmaamay haddii aynan taasi ay dhicin in reer Baydhabo aysan marnaba nabad dambe aysan ku hooyan doonin, islamarkaana xasilooni darro ay noqon doonto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu horey markaasi gurmadyo kala duwan uu ugu dalbaday ciidamada Etoobiya iyaga markaasi fariisinka ku leh magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin garab iyo sidoo kale gaashaanba waa uu ka waayey. Waxaanay sidoo kaleeto ciidamada Etoobiya ay si toosa ugu sheegeen inaysan marnaba taageeri karin, marnaba garab iyo sidoo kale gaashaan ayuusan u noqon karin, islamarkaana isaga ay muhiim ay u tahay in uu ka shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabadgelyada magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana iyaga ay markaasi banaanka ay toos ay ugu istaageen arinta siyaasadda Soomaaliyana ay markaasi dhexdhexaad ay ka noqdeen. Arrimahaasi oo dhan laf dhuun gashayeyna sidoo kale ay ku noqdeen. Waxaan markana idiin soo gudbinaynaa muuqaalka ciidamada markaasi ee maanta ka ambabaxay deegaanka Miskale, iyagoona si toosa markaasi ugu beeraya ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Anoo maha ee dharo Maxamed Isaaq Barar oo gudoomiyihii deegaanka Misgaal ahaa, waybaa kabiiray ciidamada hagudirirka Koonfur Galbeed oo dib u horaanta eh. Waana mayba aan teeganaa iniyo Salbilaar deegaamadan Koonfur Galbeed qayb kamid ah roogda ini ana dhimadamo ini horowta yan aan teegana.
Yaadana hanka biiri intii aan hata kahor ku mognaayay oo dadkan oo khawaarijiintan bay dhow roogda ka dhaha jarin, waylaha kala dhaha jaray fikrid ilaa intii aan habahalay go'aankay hayti walaalaya mardhow oo Ilaahay rah ka biiri sidanka dhagsa badan waan may faday marka dhow ini bay dhow iska aragna waan horowt insha Allah. Meelas dawlad maroogda dawladdii oo maamulka oo deegaanka Koonfur Galbeed inay dhista umbo ini ad walkahaata kiin hulla umbo kahaata la fadaay inta roogda ini dawladdu lay unkooyan maayo meeleeda dad burcad oo waybwa hamiina wadan xaafado dhaahayan ay biroogan ileen waayo may maamul ka hada meeliba dawlad maka jarta maaha. Wayba indira faday faringa walaalada ini oo ha ku biiran halgankan Koonfur Galbeed oo wad deegaanadii ha ku duuli geeka garab intalanka ka baahan yihiin.